Faatixaan u aqrino mu'alifka kitaabkan alifay oo juhdi geliyey. Faatixadaasna aan u niyeyno sheekha in Ilaahay uu ka abaalmariyo, qabrigiisana Ilaahay janna inuu ugu dhigo. Faatixa. Faatixa kale hala aqriyo. Baaraka Allahu fiikum. Jamaacada oo sadaqaadkaa baxsadeen, kutubada waqafeen, waqafka ajarkaaga ma go'aayo. Qof kasta hadduu geeriyoodo, camalkiisii waa go'aa, sida nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddex le ajarkooda ma go'aayo. Ninkii hal kitaab sadaqaysto, ajarkiisii ma go'aayo. Intii qof uu baranaayana ajaraa u soconaayo. Marka ayagana inta wax bixiyeen, faatixa aan u akhrino, ayagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waqafkaa kutubada ay waqafeenna Ilaahay ha ka aqbalo. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Safxada 17 fiiriya. ترجمة الإمام حجة الإسلام الغزالي، 17 safxadda. Tarjama waxaa lagu jeedaa qofka taariikhdiisa oo la sheego iyo wax isaga uu yahay. Kitaabkan qofka alifay tarjamadiisa, qofka alifay waa alimaamu, imaamkii oo ahaa haddana xujatu lislaami, islaamka xujo ahayo, Alghazaaliyi loo nisbeeyey. Xuja waa darajo oo diinta islaamka qof gaaray la siiyo. Ismuhu, magaciisa waxa waaye, huwa Muxamed bin Muxamed bin Muxamed bin Axmed Alghazaaliyi Altuusiyi, yuknaa biAbi Xaamidna kunyadiisii waaye, wa yulaqabu bixujati lislaamna waa la yidhaahdaa. Miilaaduhu wa nash'atuhu, dhalashadiisa iyo meesha uu ku soo barbaaray. Wulida alimaamu, imaamka waa la dhalay, Alghazaaliyi, Imaamu Ghazaali ku magac dheeraa, sanadka markuu ahaa 450 hijriyadii nabiga ayaa la dhalay imaamka. 450, haddana maxaan maraynaa? 1400 intaasaan maroo haynaa. Marka waad dareemi kartaa cimrigiisa inta laga joogo. Fii madiinati Tuus, magaala Tuus la yidhaahdo, min bilaadi Kharaasaan, magaalada Kharaasaan ka tirsan. Wa kaanad, way ahaatay, fii dalika alcasri, zamankaas, taskhuru bilcilmi, cilmigaa aad meesha ugu badnaa, waalculamaa, iyo culimmadii, waasulaxaa, iyo dadka suusuuban. Fanasha'a fii dalika almuxiit, wuxuu ku soo koray waddankaas oo ku wareegsan alcilmu asaalix, cilmiga wanaagsan, nash'atun saalixa, marka korid oo wanaagsan ayuu ku soo koray. Ilaa cilmul ijtimaac wuxuu leeyahay qofka waxaa saameynaayo deegaankiisa. Deegaankaada adiga haddii hees le ka yeeraayo, diinba aan soconoo haynin, waa ku saameynaa adiga deegaanka. Marka wuxuu ku soo toosay imaamka deegaan oo cilmi iyo culamaa oo saalixiin ah wada joogaan. Fanasha'a fii dalika almuxiit ayuu ku soo koray. Wa kaanad, way ahaatay, usratuhu, qoyska uu ka dhashay, usratan muxaafadatan, usro oo aad wax u xifdin jirtay ayay ahayd. Usradii uu ka dhashtay waaye. Mutamasikatan, usradaasoo ku dheggan, bitacaalimi diini alxaniifi, diinta xaniifa ee kuwa ku dhegganay ahaayeen qoyska. Faqad kaana, wuu ahaa, abuhu, aabihiisi, rajulan saalixan, Nin wanaagsan buu ahaa, muxiban lilcilmi, cilmiga jecel, walculamaa, iyo culimmadaba jecel. Wa kaana, wuu ahaa aabbahooda, laa ya'kulu, kii aan cunin, ilaa mooye min camali yadihi, wuxuu soo shaqaystay oo gacantiisii ku kasbaday maahine wax kale ma cunaynin. Wa kaana yacmalu, wuxuuna ka shaqaysan jiray, fii sanaacati qasli suufi, suufka ayuu dhabi jiray, suufka uu samaynaayey. Wa yamuunu nafsahu, naftiisii wuxuu ku biili jiray, wa usratii, iyo usradiisa. Wa yumawinu, yumawinu macnaheeda wax waaye biili jiray waaye. Wuxuu ku biili jiray nafsadiisa iyo qoyskiisa min caacidi dalika alcamal, shaqadaas wixii ka soo baxo ayuu raashinkiisii ka dhigan jiray. Wayaxduru, waa xaadiri jiray, majaalis alculamaa, culimmada fadhigooda u imaan jiray, waa Imaamu Alghazaali aabbihiisii. Wa duruusu lfiqhi, duruusta alfiqhiga uu fadhiisan jiray, waalwacdi, iyo wacdiga. Fa kaana, waa ahaa, idaa xadara duruusu lfiqhi, haddii duruusta fiqhiga uu yimaado, sa'ala Allaha tacaala. Meesha laba dhibac camalaa ku yaallo, jumla isticraadiya la yidhaahdaa, hadal kalaa ku jiro, taasoo ay tahay macnaa xaaladiisii. Xaaladiisii maxay ahayd? Waa fadhiisanayey. Sa'ala Allaha tacaala, Ilaahay uu tuugi jiray, an yursiqahu ibnan waacidan, in Ilaahay uu ku arsaaqo wiil oo dadka wacdihaayo. Wuxuu kaloo Ilaahay ka tuugi jiray wiil oo faqiih ah. Fastajaaba Allaahu ducaa'ahu, ducadiisa Ilaahay waa aqbalay. Fa kaana, waa ahaaday, ibnuhu Muxamed, Muxamed Alghazaali wiilkiisa oo ahaa, wuxuu Ilaahay ka dhigay afqahu ahlu zamaanihi, zamankiisa midka ugu cilmi badan, wa faarisu maydaanihi, farasfuulaha oo xagga cilmiga ugu daran buu ahaa. Wa kaana ibnuhu alaakhar, wiilkiisa kalena Ilaahay wuxuu ka dhigay Axmed, waxaa laga dhigay waacidana Ilaahay ka dhigay, baliiqan, xeel dheer, mu'ahiran, wacdigiisa dadka saamaynaayo. Ihtadaa biwacdihi, wacdigiisii waxaa ku soo hanuuneen aljamu alghafiiru, badnaasho fara badan ayaa dad badan ku soo hanuuneen wacdigiisii Axmed. Marka labadaa wiil ayuu dhalay. Waqad qadaa waaliduhumaa naxbahu, aabbahooda, waqad xaqiiqa qadaa, waa u dhammaatay, naxbahu, naftiisa, waaliduhumaa, waalidkoodii, naxbahu, naftiisii waa dhintay. Wa humaa sagiiraani, ayagoo yaryar, Muxamed iyo Axmed ayagoo yar. Walamaa xadarathu lwafaatu, geerida markay ku timid, awsaa bihimaa, lamadooda wuxuu ola dardaarmay, sadiiqan lahu, mid asaga saaxibkiisa ah, min ahli alkhayri waasalaaxi, ahlulkhayr ahoo dadka suubanaayo u dardaarmay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: uriidu, waxaan kaa rabaa, istadaaruka maa faatanii, wixii aniga aan ka tagay oo xoolo ah, min altacallumi, in aad wax ii bartid xoolahaanaan ka tago waayaa adaan kuu dhaafay. Waxaana u dhaafay inaad wax bartid fii waladii, waladaya haadayni, labadan wiilal oon dhalay. Facallamahumaa, sheekhii waa baray. Walaa calayka an tunfiqa fii sabiili dalika jamiicu maa akhlafahu lahumaa, wixii aan u dhaafay ku nafaqay. Waqad wafaa dalika, wuu oofiyey ninkii, alwasiya, dardaarantii, alsaalixa oo wanaagsaneed, bilwasiya. Faqaama bitacliihimaa, lamadooda waxbaray, Moxamed iyo Axmed, ilaa an faniya almaala, maalkii yaa dhammaaday, alladii maalkii oo tarakahu u dhaafay, lahumaa lamadooda, waaliduhumaa, labadooda waalidkooda wuxuu u dhaafay waa dhammaaday. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: iclamaa, ogaada, annii aniga qad anfaqtu, waan nafaqeeyey, calaykumaa, adinkaan idinku nafaqeeyey, maa kaana lakumaa min waalidikumaa, waalidkiina wuxuu ka tegey. Wa anaa rajulun faqiirun, ana nin faqiiraan ahay, mutajaridun, waxba ma qabi, laa maala lii, maal ma lihi, oo markaaba fa uwaasiikumaa aan idinla dardaarmi lahaayo, bihi, maalkaasaa meel ku gaartaan. Wa aslaxu maa araa, waxa ugu wanaagsan aan arkayo waxa waaye, lakumaa lamadiina, an taltaxiqaa, inaad gashaan, bimadrasatin, madrasa oo furan ayaa jirtay. Fa innakumaa labadiina min dalabati alcilmi ayaa tihiin, fataxsalaa, waad helaysaan meeshaas, calaa mu'natikumaa, cuntada aad ku noolaa laheedeen madrasadaasaad ka helaysaan. Fa adkhalahumaa almadrasa, madrasa ayuu geliyey. Waagaas waxaa jiray madrasa muslimiinta suubiyeen Ardada dhiganaysa waa la quudin jiray, waxaa bixinaya lacagtaas muslimiinta, kutubadooda iyo waxooda dhan ayaa la bixin jiray. Laakiin dadkii oo wax haystaan ma aho, meesha dadka ma kallifaynin, lacagtooda ayay isticmaali jireen. Hadda lacagtii dhaxalka adooga waa dhammaaday, ninkii loola dardaarmayna beesa ma qabo, marka meeshaasuu u geeyey. Fa adkhalahum almadrasa ayuu geliyey. Wandaraja, waxay haleeleen, fii silki dalabati alcilmi, dadka cilmiga raadsanayaan, bitilka almadrasa, madrasadaas. Fa kaana dalika, taa waxay ahaatay, huwa sababu, sabab ayay noqotayo, fii sacaadatihimaa, inay liibaanaan, wa culuwi darajatihimaa, lamadoodaba darajadooda kor inay noqoto. Wa kaana alimaamu Alghazaali wuxuu ahaa yuxkii dalika, arrintaas waa ka sheekayn jiray. Wa yaquulu, imaamka wuxuu dhihi jiray: dalabna alcilma, cilmi aan raadsanay, ligayri illaahi, Ilaahay geyrkiisaan cilmi u raadsanay. Fa aba alcilma, cilmiga waa diiday, ilaa mooye an yakuuna, inuu ahaado, lilaahi, Ilaahay dartiisii. Wa kaana, waa ahaa, nidaamu lmadrasa aanadaaka, waqtigaas, yaqdii bian yukafila liltaalibi, madrasada waxay kafaalo qaadi jirtay ardayga, xaajatahu, baahidiisa, min alma'kali, cunto, waalmalbasi, iyo dhar, waalmaskani, iyo meel la jiifiyo, tashjiican lilcilmi wa ahlihi, asoo la dhiiragelinaayo dadka cilmiga baranayaan iyo ehelkiisii. Sida haddaba dhiirigelin ay u tahay dadka sadaqaysanayaan kitaabadan, dhiirigelin ay u tahayoo dad badanaa ku dhiiranaayo inay wixiisii bartaan. Talabuhu lilcilmi, Imaamu Alghazaali barashadiisii cilmiga, kaanad way ahaatay bidaayata tacalumihi, bilaawgii waxbarashadiisa, calaa yadi sidiiqi waalidihi, waalidkiisa saaxiibkiisii ayaa wax baray, alladii awsaahu bihi, oo adooga la dardaarmay, wa biakhiihi, walaalkiisaba, an yucallimahumaa, inuu baro. Uma iltaxaqa bilmadrasa, madrasadiyou galay, maca akhiihi Axmed, fa akhada fiiha binasiibin tayibin min altacliimi, qayb fiican ayuu ka qaatay waxbarashada, fii baladihi, magaaladiisi Tuus la yidhaahdo, cala Sheekh Axmed bin Moxamed Arrazkani, sheekh la dhihi jiray. Uma irtaxala, waxuu u rartay safar, ilaa madiinati Gargan, ila alimaam Abi Nasr Alismaaciiliyi, limuwaasalati alabi, cilmigiisa inuu sii zaa'idsado, waalistizaadata min alcilmi waalmacrifa, si cilmi badan iyo macrifo badan oo u heli lahaa. Wa kaana, wuu ahaa, yudawinu, kii qori jiray, maa yatalaqaahu, waxa uu sheegayo masheekhiisa, min fawaa'idin, faa'iido waa qori jiray, qalinoo wadan jiray, wa nafaa'isa, iyo lu'lu'yaasha, fii karaariisin, buuguu ku qoran jiray, tusamaa, buuggiisaas wuxuu u bixiyey Altacliiqiya oo uu bixiyey Imaamu Alghazaali. Tacliiq waxaa la yidhahdaa erey bixin. Marka sheekhiisa afkiisa wuxuu ka soo baxaayo ayuu qori jiray, waa guurihay. Sha'nuhu fii dalika, taasna sha'nigiisi waxay ahaatay sha'nu aalib alxariisi, midka doonaya cilmi barashada ku dadaalayo, alladii yudawinu alcilmi, cilmiga qoraayo, wa yuqayiduhu, meel ku sugaayo. Taqyiidka waxaa la yidhahdaa kelimada inaad qortid meelaad ku og tahay, makaa dhumayso. Waqad xakaa, waxaa uu sheegay saaxibu tarjama, qofka taariikhda Imaamu Alghazaali sheegayay, annahu Imaamu Alghazaali ahnaa'a cawdatihi, markuu ka soo noqonayay, min Jarjaan, magaalada la dhahayay, ilaa Tuus magaaladiisii, akhada lusuusa, tuugtiyaa qabatayoo jamiica maa macahu, wuxuu watay dhanay ka qaateen. Waintasacuu, way ka qaadeen, minhu asaga, almukhullaati alatii fiiha, gariibadii ugu jirtay tacliiqiisa, wixii uu qoraayay sheekh uu ka guuriyaayey. Mukhallaa waxaa la yidhaahdaa tariikhbadda oo wax lagu shubto, tariikhbad. Waalmudakaraat, iyo xasuusyadii uu qorqoray. Qaal, wuxuu ku yidhi tuugtii ula hadlay: fatabactuhu, maa dabagalay yidhi tuugadii. Wa qultu, waxaan ku dhahu yidhi: war as'alukum, waxaan idinka baryaa, an tarudduu, inaa ii soo celisaan, calaya, aniga, tacliiqatii, qoraala iigu jira ee faqad keliya tacliiqada le isiiyaa. Famaa hiya shay-un, ma aha shay, tantaficuuna bihi, aad ka faa'iidaysaan, ila tuuga waayo lacag iyo ay rabaan maahine wax kale ma rabaan, wax faa'iida ka heli maysaane ee isiiya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa hiya tacliiqatuka, tacliiqadaada maxaa waaye?
Faqultu, waxaan dhuu yidhi: kutub waa kitaab, wa awraaqun warqadyaalo, fii tilka almakhallaati taraakbadan iigu jirto, haajartu aan hijrooday, lisimaaciha inaan barto, wa kitaabatiha inaan qoro, wa macrifatu cilmiha cilmigaa inaan barto. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa taddaci macrifataha, aqoon see ku sheegahaysaa, wa kitaabatuhaa iyo qoraalkeeda see ku sheeganay, wa macrifatu cilmiha, cilmigan macrifa inaad ku leedahay see ku sheeganay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: see u sheeganaysa adiga, kayfa taddaci, see cilmigu sheeganay macrifadaada, waqad qaaba canka, biswa cilmigaa waaba ku deeyibe, cilmuka lamaa akhadnaaha minka, markiin kaa qaadani cilmigaaga meeshaas ku dhammaadibe. Uma sallamuuhaa lii, waa ii dhiibeen, uu yidhi imaamka. Saa daraaddeed culimmada imaamka waagaasi raggii joogay waxay yidhaahdeen: laa cilma, cilmi ma jiro, ilaa maa kaana maktuuman fi suduuri. Cilmi waxaa waaye wax laabtaada ku dhex qoran, laa maa fi suduuri, sadaryaalka wax ku qoran maaha, wax inta ku qoran waaye. Marka Imaamulghazaali markay yidhaahdeen cilmi see ku sheeganaya, had cilmigaada bacdaanay ku jirtaa moo anagaaba haysanaabe, wax mataqaanid bi aad. Markaasaa uu yidhi: laa cilma, cilmi ma jiro, ilaa maa kaana maktuuman fi suduur. Go'aanuu gaaray inuu xifdiyo cilmiga, inuu xifdiyo. Laa maa fi suduuri, sadraka wax ku qorqoran ma aha, laabtaada ha galo cilmiga, ha ku qormo. Markaasaa imaamka raximahullah way siiyeen. Falamaa wasalat ilaa baladi Tuus, markuu yimid, aqbaltu, waxaan qaabilay, uu yidhi sheekha Imaamulghazaali, calaa xifdi jamiici maa dawantuhu wa callaqtuh, wax allaale waxaan qoray oo aan tacliiq ku sameeyey, maskaxdayda keentay. Tacliiqa sidiisa waxaa la yidhahdaa sheekhaagaa wax sheegay, wixii waa ka qoratay, adi naftaa maskaxaa leedahay, waxa kugu soo dhacaayo, wixii kugu soo dhaco ku qor, meesha ku qor, tacliiqaa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa faa'iida weyn meeshaas inay ka yimaadaan. Marka waxaan go'aan gaaru yidhi wixii sheekhayga aan ka guursaday iyo wixii aniga tacliiq aan sameeyey inaan kor ka xifdiyo. Wasirtu, waxaan noqday marka, bixaytu meel low akhada alqutaacu, qutaac waxaa la yidhahdaa kuwa oo mooryaanta jidka joogaan waaye, low akhada hadday iga qaadaan alqutaacu, mooryaanta jidgooyaha joogaan, tacliiqatii, wixii aan qoray, lam atajarad min cilmii, cilmi la'aan ma ahaanay, cilmigayga waa haystaa, laabtaydu iigu jiraa. Fahaakadaa, sidan, kaanad ay ahayd himmatu limaamu alghazaaliyi, himmadiisi sidaasay u weyneyd, mundu nash'atihi, markuu soo koraayeyba, wa ahnaa'a talabihi lilcilmi, muddada cilmiga uu baranayay sidaasuu ahaa, wa fii jamiici maraaxili xayaatihi, marxalooyinka uu soo maraayo dhammaan noloshadiisii sidaanay ahayd. Safaruhu ilaa Naysaabuur wa akhduhu can imaami alxaramayni, safarkiisa oo u baxay Naysaabuur iyo ka qaadasho imaamu alxaramayni, imaamka xarameynka, waa Fudayl bin Ciyaad nin la dhihi jiray waaye. Imaamu alxaramayni ayaa loo bixiyey. Adduunkan waa iska imtixaan, waagiisana mooryaanaas ahay Fudayl bin Ciyaad. Ilaahaa toosiyey, imaamulxaramayni ou noqday. Hal aayad oo oday akhrinuu haayo, asoo derbi ka soo booday wuxuu arkay nin waayeeloo hal aayad ku celcelinaya: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Aayaddaanuu ku celcelina. Ninkaana tuug waayo, waxduwaas u soo galay, aayaddiiyaa istaajisayba, soo u taagnaay, waa iska ooy. Aayadda waa micnaheeda: alam ya'ni, mala gaarin oo wili mala gaarin miyaa, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeen, an takhshaca quluubuhum, quluubtooda inay khushuucda wili mala gaarin miyaa? Weli waxaa lay ku jiraayaan miyaa? Xumaan le maa lagu jiraa? Markaasuu ooyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay imaamu alxaramayn, labada xaram imaamkoodaa laga dhigay. Shifaa kitaabka la yidhahda ninka qoray waa. Uma bacdi Imaam Alghazaali cilmiyuu ka doontay. Irtaxala maratan ukhraa, mar kaleu safar u baxay, fii suxbati jamaacatin, asoo la saaxiibay jamaaca min dalabati alcilmi, cilmi doonyaal ah, qaasidiina, ayagoo u qasdaaya madiinatu Naysaabuur, kubraa madunu Kharaasaan. Kharaasaan magaalada u weyneed, caasimaday ahayd. Hadda Kharaasaan waa taqaanaa, dhulkan Ruushka waaye. Ha ma aha Xijaazi iyo dhulkan Carabta maaha, dhulkaas Ruushka waay, meelahaas waay. Imaamulbukhaari ba intuu ku dugan yahay, Bukhaari uu ku dugan yahay, dhulka maanta Ruushka hoosta waay.
Wa acdamuhaa ghazaaratan, magaalada waxay tan ugu weyno ghazaaratan badnaasho, wa camaaratan dhismo, bilcilmi waalculamaa'i, cilmi culamaa ma iskugu tagtay, wathaqaafaati aqoonyaal alwaasica aad u ballaaran. Wa hunaaka halkaas Naysaabuur laazama waa laazimay Imaamu Alxarameyn buu laazimay, wa akhada canhu wuxuu ka soo qaatay cilmi, wa xafida alqur'aana, qur'aankana waa xifdiyey, wajadda waa dadaalay, wajtahada jihaadkiisi waa kasii daray fii talabi alcilmi, cilmiga inuu barto, walmacaarifa aqoon inuu lahaado. Macrifa iyo cilmi lama waayo. Macrifa waxaa la yidhaahdaa bacda lubsin, wax kaa qarsoonaay markiid baratid macrifaad yeelati waaye. Laakiin cilmiga maxaa waaye? Cilmiga ayaa horeeya, asaga wax qofka uu yaqaan waaye. Laakiin saa daraaddeed ma la dhaho Ilaahay caarif waay, ma la dhahay subxaana wa tacaala, macruuf waay ma la dhahay. Maxaa yeelay ma kalima bacda labsina imaanay, wax qarsoonay ka bacdi la ogaaday, caraftu waa ogaaday aadhahay maho. Ilaahay cilmigiisii xad ma leh subxaanahu wa tacaala. Macrifadii oo sii zaa'idsaday xataa baraca, ilaa uu ka naqdo baaric. Baaric waxaa la yidhahdaa kor oo aad wax u yaqaano. Baraca waxaa muuqdayna way tahay, waa muuqdayoo sheekhii Imaamulghazaali wuxuu noqday nin baarica, nin muuqda fi lfiqhi wa gayrihi, cilmiga fiqiga iyo keyrkiisaba nin muuqda uu noqday. Wa tawasaca fii dalika, taasna waa ku sii dheeraadayo, xataa barica fi lmadhab, madaahibtiiyou bartay. Afarta madhab waa bartay. Madhabta sheemay kasay adiga, waxaa jiro madhabta nafteeda darajooyin ayaa jiro. Hadda madhabta anaga madhabtayna Imaamu Shaafici waaye, laakiin ma gaarsiisnin ilaa hadda mala helaayo qof gaaray fii madhabi Shaafici daraja lagu magacaabo darajatu nadri. Fiqiga barashadiisii naftiisii, madhab aad baranaysid, madhabkii barashadiisa ama darajo kale leeyahay. Madhabta intay ka taagan tahay darajatu nadri ma gaarti? Maya, weli ma gaarin waay. Marka wax ma kasaysid, jaahilaan tahay waay. Darajatu nadri wax dhow ma aha naftiisii. Marka imaamku wuxuu gaaray darajatu nadri fi lmadaahibi, afarta madaahibba wuxuu ka gaaray daraja oo lagu magacaabo darajatu nadri. Wuxuu sii baaric ku noqday madhabta iyo khilaafka jira waljadal. Waagiisa waxaa jiray dood, dood cilmiyeed ayaa jiray oo xagga falsafada ah. Maxaa yeelay muslimiinta ilaa Giriigay qabteen, ilaa Ruushka, ilaa Hindi, wixii oo falsafa ahaa dhan doodiisaa la keenay. Jadal, cilmuljadal, dood waaye. Walaslayni, iyo labada asalna waa bartay. Labada asal waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii Nabiga. Walmandiq, cilmulmandiq uu bartay. Cilmulmandiq maxaa waaye? Cilmi oo hadal eh waay, hadal. Walxikmati, xikmadana waa bartay. Walfalsafa, falosafana waa ahay, cilmulfalsafana aaduu u bartay. Wa axkama, waa xikmeeyey kullu dalika, culuumtaa dhammaantood. Wa kaana waa ahay cumruhu aanadaaka, waqtigaasna waxaa soo mooday 28, 28 sano markuu gaaray waay. Funuuntaas cilmigaas dhanna waa bartay. Wa tasaddaa, wuxuu ishortaagay liraddi, inuu radiyo calaa mubtaliihim, baatilka kuwa wada, wa ibtaali dacaawiihim, waxyaabaha ay sheeganayaanna baatilnimadiisa inuu bannaanka soo saaro. Tafawuquhu wa baraacatuhu, siduu ugu hormaray cilmiga iyo baraacadiisay. Walamaa ra'aa shaykhuhu, markaa u arkay sheekhiisa Imaamu Alxaramayni, maa abdaahu, waxa uu soo bandhigay Alghazaaliy min altafawuqi, horumar, alladii badda bihi aqraanuhu, dadka aqraantiisii ahay oo ugu hor badda hormaray bihi cilmigaas, aqraanuhu dadkii la fac ahay waa ka hormaray. Ikhtaarahu, sheekhiisaa doortay, liyakuuna inuu u noqdo musaacidan lahu, koo kaalmaynaayo, yalqa duruusa, duruusta inuu bixiyo, calaa zumalaa'ihi, asxaabtiisii, wa yucallimuhum ou baro, fii kaybati ustaadihi, marka ustaadkiisa Imaamulxarameyn ou maqnaado asaga inuu bixiyo, wa fii xuduurihi aydan, iyo sheekhoo joogaba inuu cashirka bixiyo sheekhaa amray. Waqad wasafahu Imaamu Alxaramayni, Imaamulxaramayni ayaa sifeeyey ardadiisii oo Imaamu Alghazaali ahaa. Wuxuu yidhi: Alghazaaliyu, wiilkayga Ghazaali, asaa wax bari, ogaaw, asaa wax bari, sheekhiina waaye, sheekhiyaa dhahaya. Alghazaaliyu, wiilkayga Ghazaali, baxrun, bad waaye, muqdaqun, dhereg ku siinayso. Qadaq waxaa la yidhahdaa noloshada wanaagsan, cilmi oo nolol wanaagsan ku siinayso oo bad ah. Walaakinahu, hase ahaatee, lam yasil, ma gaarin, ilaa tilka adarajati alcaaliya, darajadii saraysa weli ma gaarin. Bilhaweynaa, hawadays oo taa weyn weli ma gaarin. Bal bicadiimi aljiddi waalijtihaadi, wuxuu ku dadaalay dadaalkiisii weynaa, wa tahdiibi nafsi, naftiisa uu tarbiyeeyey, wa riyaadatihaa. Riyaada hadda markii la maqlo waxaa loo yaqaanaa orodka iyo boodboodka. Riyaadan suubiyi. Riyaadada laba waayo: riyaada oo naftaada gudahaada aad ku samaynaysid, kutubkaana ka arki doonaa, iyo riyaado oo adiga ordaysid oo jirka. Riyaada ruuxiga uu tilmaamaya sheekha. Waawa waa kan buu yidhi, yaquulu, dhahaya, can nafsihi, nafsadiisii, fii kitaabihi, kitaabkiisa Almunqidu min Aldalaala. Kitaabkan waxaa qoray Imaamu Alghazaali, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Almunqidu, ka badbaadin, min aldalaali, baadinimo laga badbaado. Asagaa qoray, hal mujalad waaye, kitaab qayim ah waaye. Marka wuxuu ka hadlaa xagga nafsadda. Waqad kaana altacatushu ilaa darki xaqaa'iqi alumuur. Waqad kaana, wuu ahaa sheekha, altacatush mid aad ugu ooman, ilaa darki, inuu haleelo, xaqaa'iqi alumuuri, umuurta xaqaa'iqdoodii. Da'bii wa diinii, da'bii caadadayda, wa diinii iyo diintayda. Da'bii dhaqankaygana waa la yidhaahdaa, wa diinii iyo diintayda. Min awali amrii, amarkayga koowaad, waraycaana cumrii, markaan dhallinyaro ahaa, ghaziiratan, ilaa qofku marka dhallinyaro uu yahay xoogaa ku jiro oo fara badan, wa fitratan min Allaahi, Ilaahay fitra uu i siiyey. Wadactu fii jabalatii laa biikhtiyaarii wa xiilatii. Wadactu, waan yeelay arrintaas dhammaantooda, fii jabalatii, uumistayda ayuu Ilaahay yeelay. Wax aniga aan sameey ma aha, Ilaaha i geliyey subxaanahu wa tacaala. Laa biikhtiyaarii, doonistayda ma ahaanin, walaa xiilatii, basarayso aniga aan watay ma aha, Ilaahay wuxuu watay waay. Wa bacda wafaati ustaadihi, sheekhiisii markuu dhintay, Alakbar Imaamu Alxaramayni ayaa dhintay. Dahaba, imaamka waa baxay, khaasatan asoo u qasday, alwasiir, wasiirku u qasday, Nidaamu Lmulki Saljuuqi, boqorka meesha joogay oo Saljuuqi la dhihi jiray. Faqad kaana majlisuhu bilmucaskar, fadhigiisana wuxuu ahaa meesha saldhiga Naysaabuur la dhahay, majmacu ahlulcilmi wa maqsadihim, dadka cilmiga meesha lagu kulmo dhana u ahaa, wa malaadihim, iyo meeshay u laabtaan, wa muxitu rixaalihim, safarkooda meeshay dhiganaayeen. Fanaadara Alghazaaliy, Ghazaali ayaa la dooday oo kibaaru lculamaa'i, culimmada waaweyn, fii majlisi Nidaamu lmelik, boqorka fadhigiis. Wa galaba, waa ka adkaaday, alkhusuuma, dooda. Wa dahara kalaamuhu calayhim, warkiisaa soo daahiray. Waاctarafuu bifadlihi, fadligiisay qireen. Watalaqaahu Nidaamu lmilki bilqabuuli, boqorkana waa ogolaaday, walijlaali waaltacdiimi, in la weyneeyo, kamaa huwa macruufun canhu, waxaa lagu yaqiinay boqorka Saljuuqiga ah, min tacdiimi alcilmi waalculamaa'i. Madaxda waagaa joogtay qofka caalimka ah waa la weyneynay, cilmigan aaday u darajayn jireen. Wawallaahu tadriisa, wuxuu ku wareejiyey darsiga inuu bixiyo, walidaara iyo maamul, bimadrasatihi annidaamiya, madrasadii dowladda samaysay, allatii ansha'ahaa fii Baqdaad, oo lagu dhisay Baqdaad, caasimatu alkhilaafa, khilaafada islaamka meesha caasimo u ahayd. Wa talaba minhu atawajuh ilaa Baqdaad liyubaashira mahaamu mansabihi hunaak, meeshaasuu u baxay maamulkiisii wixii inuu qabto. Marka sheekhu wuxuu bilaabay tadriis inuu bixiyo. Waxaan u daraasaynaynaa intaan waxa waaye inaan ogaano imaamka taariikhdiisa, wax aan ka ogaano. Kadib kitaabkaan gelaynaa. Kitaabka weli ma ana gelin, asagaa taariikhdiisa wax ka taataabanaynaa. Qiyaamuhu bitadriisi, wuxuu bilaabay sheekhii inuu cashir bixiyo, watacliimi, dadka inuu baro, fi lmadrasati alnidaamiya fi Baqdaad, madrasada ku tiilay Baqdaad.
Talbiyatan, asagoo ka oggolaaday wasiirka Nidaamulmulk, qadama alimaamu Alghazaali ilaa madiinati Baqdaad buu yimid. Sanadkana wuxuu waa 484-tii. Wa baashara mahaamu camalihi, shaqadiisuu qabtay. Wa qaama bitadriisi, tadriiskii uu bilaabay. Baggaan dhan waxaa laga sheekaynaa suu cilmiga dadka u baraayay, waa iska gedinaysaan. Waxaan u gudbaynaa altaxawul almufaaji min ashuhrati ila alcuslati. Sheekhii marka dadka waxbari markuu galay, waa iska akhrisan karaysaan siyada waagista, wuxuu noqday nin mashhuur ah oo magaciisi meel kasta lagu sheeg sheegaayo. Maxaa qabsaday waay marka? Altaxawul almufaaji, bedelitaankii lama filaanka ahaa, min ashuhrati, ninkii mashhuur ahay waa isbedelayo, ila alcuslati, dadka dhan waa ka dhex baxay. Magaciisii dhanba marka waa la waayiba. Ninkii oo mashhuurka ahay dadkaas ka dhex baxay, meel uu iska tagay waa la la'yahay. Maxaa keenay arrintaas? Ilaa wax kastaas haystaa, dowladdiiya, maxaan ku idhahdaa, idaaradii dhan u dhiibtay, maal waa kan, wax kasta waa kan, waa la waayay, waa ka dhex baxay. Maxaa dhacayna? Baynamaa kaana Alghazaaliyu fii awji shuhra, caam ahaashihiisii meesha ugu sarayso asoo maraayo, wa duyuuci sayti, magaciisoo cirkaa galay, idbaa bilxaali, durbadii xaaladiisii, yataxawalu faj'atan, si lama filaana aa isbedelay. Fa fii muntasafi caam, sanadku markuu waa 488 hijradii nabiga, xasala dalika ataxawul, doorsoonkaasaa ku dhacay, almufaaji, lama filaan ah, fii xayaati alimaami Alghazaali, noloshadiisa. Wanqalaba alamru ilaa xaalin aakhar, arrintii arrin kaleyba noqotayba. Faqad ikhtaara alimaamu Alghazaali, wuxuu doortay alcusla, gooni u goosasho ou noqday, keligiisuu gooni u baxay. Casala, waa ka baxay waay, dadkii dhan uu ka dhex baxay. Wa taraka atadriisa fi lmadrasa, dadka wuxuu baraayin waa ka tegey. Wa salaka ariiqu zuhdi, wuxuu qaaday jidkii oo adduunya laga dheeraahay. Walinkhidaaci, waa ka go'ay, can mukhaalatati annaasi, dadka dhexgalkoodana waa ka go'ay. Fa kaana yabdu calayhi, waxaa uu u muuqdayba, annahu mariidun, inuu jiran yahay, caliilun, busha ay hayso, bicillatin, jiro, majhuulatin, aan la oqoonin, qad ictaqala mantiqahu, taasoo ay xirtayba mantiqiisii, dhawaaqiisii iyo codkiisii inuu xirmay. Wa dacufat shahiyatuhu, cuntada cunitaankii hataa daciif ay ka noqotay. Falaa yastatiicu alakla, wax cunuu ma awoodo. Waa ya'isa, waa ka quursadeen, atibbaa'uhu, takhaatiirtii, min shifaa'ihi, inuu reysto. Waxay yidhahdeen daawo uma hayno ninkan annaga, waa laga quursaday. Wa fii awaakhiri sanad 488 markii la gaaray, kharaja min Baqdaad, uu ka baxay, mudhiran alcazma cala asafar, asoo muujinaayo inuu safar u socdo, ilaa Maka Almukarama inuu u socdo oo ismuujiyey, lilxaji, inuu xajinaayo. Wahuwa asagana yasara fii nafsihi, naftiisana wuxuu u fududeeyey ou qarsaday asafaru ila Shaam. Shaamuu u socday, laakiin dadku waxaas u sheegay xaj inaas u socdo. Wahaa huwa alimaamu Alghazaali, waa kan, yataxadatu can nafsihi, asagoo arrintaa ka sheekaynaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: falam azal, kama zuulin, ataradadu, aan ku noqnoqonayo, bayna, inta u dhaxayso, tajaadubi, jiidasho, shahawaat dunyaa, macmacaanka adduunyada oo jiidanayso, wa dawaaci alaakhira, iyo aakhirana waxay u baahan tahay, qariiban, mardhow aydana i jiidanayso, min 6 ashhurin, 6 bilood adduunyada ijiidanay, aakhiran waa ijiidanaysaa. Waa fiiriya, waxaan leeyahay addunya waa ku jiido haysaa, kasoo noqo aakhiradaada wax suubso. Hadda hoosha ashaaya dhanna dacwo waayo, fiiri. Maca daalika naftiisuu rabaa inuu meel iska saaro. 6 ashhurin, awaluhaa Rajab, sanadka 488. Wa fii hada shahr jaawaza alamru, amarka waa gudbay, xaddu alikhtiyaari ila alidiraari, soodintii doorashada iyo soodintii dhibka kugu keenaayo, qasab kugu noqonayo. Id qafala Allaahu calaa lisaani, Ilaahay ab carabkayga xiray. Qafala, qufulow saari leh waay, quful ma dhaano anaga wax meel lagu xiraayo, carabkayga Ilaahay xiray subxaanahu wa tacaala.
Maba hadli kara buu yidhi aniga. Takhaatiirtiina waa noogeen, arrintaana arrin gooni ah waay. Id qafala Allaahu, Allah dabo xirayo, calaa lisaani, carabkayga, xataa ictaqala can itadriisi, inaan cashir bixiyo aa laygaba xiruu yidhi. Ilaahay waa iga xiray, ictaqala waa xiray waay. Tacliimtii dadka aan siinaay waab layga xirayba. Fa kuntu waan ahay ujaahidu kii la dagaalama nafsii, nafsadayda. Waxaan isku dayayay an adrusa yowman waaxidan, hal maalin hataa cashir inaan bixiyo, tatyiiban, si aan u qurxiyo, liquluubi innaasi, dadkii oo i jecelo qalbigooda inaan qurxiyo, hataa hal maalin la cashir inaan bixiyo aan isku dayay. Male carabkiiba ma dhaqaaqayo, Ilaahaaba xiray subxaanahu wa tacaala. Tadyiiban liquluubi innaas aladiina dadkii yataraddaduuna ilaya igu soo noqnoqohayaan. Falaa yandiqu lisaanii, carabkayga ma awoodo, bikilmatin waaxida, hal hadal, walaa astadiicuhaa albattata, go'aan waayaba, maba awoodiba, maba hadli kariba. Xataa awrastu caqlat lisaani haadihi xusnan, wax kale iska dhaafay, xataa intii awrahad ay iga dhaxal siisay cuqlat lisaani, carabkayga xirmashadiisii, haadaa tan ah, xusnan fi lqalbi, qalbigaan ka murgu yiri. Ilaa carabkayga xiran murugti qalbigayga u gaaray, aadaan u murgow dhahay, ilaa ummaddiina waa ii imaanayaan, anna maba hadli kariba. Wa qadaca aladibaa'u, takhtaryaashana waa go'een, damacahum, damacii iga lahaayeen, fii cilaajin, daaweyntayda waa ka go'een. Uma bacdi lamaa axsastu, markaan dareemay, bicajzii, tabardaradayda, wa saqada bilkulliyati ikhtiyaarii, ay iga dhacday guud ahaanba wax doonistaydii ay iga dhacday, iltaja'tu ila Allah, Ilaahay aan u jeestay, asaan cuskaday, iltijaa'a almudari, dhibqabayhi, aman yujiibu almudara idaa dacaah, qofka dhibka haaya yaa ka ajiibaya haddii astuugo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alladii laa xiilata lahu, kaasoo dhibaysan, xiilad aan haysanin oo isku furto. Fa ajaabanii, waa ii ajiibay, alladii macbuudkii yujiibu almudara, dhibqabaha aqbalaayo, idaa dacaahu, haddii istuugo. Dhibqabe hadduu Ilaahay tuugo, Ilaahay waa ka aqbala, idaa dacaa, hadduuba tuugo. Wasahala calaa qalbii, Ilaahay qalbigee uu ii fududeeyey, alicraada, inaan ka jeesto, can iljaahi waalmaali waalawlaadi waalasxaabi. Arrinta dhan waxa waaye jaahow lahay moo maalna waa lahay, mashhuurow noqday, shahwa waaye waxaas dhammaantiisa, shahwat dunya waay. Shahwadaasaa Ilaahay ka goynayaba subxaanahu wa tacaala. Markaa Ilaahay tuugay, qalbigay waa ii deguu yidhi. Qalbigay Ilaahay wuxuu ka bixiyey, wasahala calaya, wuxuu ii fududeeyey Rabbigay qalbii, qalbigeyga aas u fududeeyey, alicraada, ka jeesasho, can iljaahi, jaah inaan ka jeesto, jaahow leeyahay iyo inaan ka jeesto, waalmaali iyo maal, waalawlaadi iyo owlaad, waalasxaabi iyo asxaab. Ilaa shuhra waay dhammaantooda, asxaabtiisa waa badan tahay lagu dhaho, shuhraday ka mid tahay. Shuhradana waxaa la yidhaahdaa, washuhratu, inaad mashhuur noqotid, aafatun, jira waay nafteeda, ayada nafteeda ayaa jiro ah. Wa adharat, waxaa iisoo daahiray uu yidhi, alcasmu, go'aan, cala alkhuruuji, inaan u baxo, ilaa Maka, Maka. Wa ana anigana udabiru fii nafsii, nafteydan waxaan dabiraayey, asafara ila Shaami, Shaam inaan u baxo, xadaran, anoo iska ilaalinaayo, min an yatalica alkhaliifata, ninka boqorka ah inuu i fiirihaayo, wa jumlatu lasxaabi, asxaabta badigoodii, calaa casmi, go'aankayga, cala almaqaami bishaam, Shaam aaditaankeeda. Fatalataftu fi lkhuruuji, si tartiib ah, talatuf tartiib tartiibaa la yidhahda. Fatalataftu, si tartiib tartiib ah, fi lkhuruuji aan u baxay, min Baqdaada, calaa casmin, go'aankaygan uu yahay, anlaa acuuda ilayha, Baqdaad inaanan u soo noqonin. Fafaaraqtu Baqdaad, waa ka tagay, Wa faraqtu maa kaana macii min almaali, wixii maal aan qabine waa dhiidhiibi, kulli beesa dhan waa dhiibi, beesa ma ceshanin. Walam addakhir, ma anaan ceshanin, ilaa qadri alkafaafi, wax gacantay mugiisa ah, wa quutu alatfaali, iyo ilmahayga waxay quutaan, intaasaan ceshay, intii kale waa bixiyey. Waqad istanaaba akhaahu, walaalkiisuu naa'ib ka dhigtay oo Axmed ahaayo. Istanaaba micnaheedu waxa waaye naa'ib meeshay ahayd. Istanaaba ay dalaba. Haddii ficilka aad aragtid siin iyo ta lagu soo zaa'idiyey, wuxuu kuu faa'iideynayaa dalab inuu yahay. Imaam Alghazaaliya wuxuu ka dalbay waay micnaha. Waqad xaqiiqa istanaaba, wuxuu ka dalbay naa'ib noqosho, akhaahu, walaalkiisii Axmed ahaa, fi tadriisi, cashir bixintii, binidaamiyati Baqdaad. Wa dakhala Dimashaquu galay 489 markay ahayd. Falabida fiiha, muddow joogay, fii masjidi Dimashaq muctakifan, asoo ictikaafayo. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa masjidka inaadaan ka baxayninba. Fii manaaratihi algarbiya, manaaradii oo qorax dhac meeshuu iska galay, masaajidka maka baxo, meeshuu ku cibaadaysanayo ahay. Muqliqan baabaha calaa nafsihi, albaabkan waa isku xiri jiray. Wa fii nafsi sana, sanadkaa nafteeda oon soo sheegnay 489, dahaba lilxaji, xajka u baxay, waalcumra, cumrana waa u baxay, wa ziyaaratu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, iyo ziyaaradii Nabi Maxamed. Dad badanaa hadda xajka tagaayaan, nabigana ma ziyaarahaya. Qabrigii nabiga hadid ziyaar adiga maba jeclid be, calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkoodana jeceelka nabiga u qabaan, nin oo caalim ahaayo xajaar la dhahay, markaasaa la yidhi: "Adiga markaa aad tagtay qabrigii nabiga maba salaamin be, waa iska taagneed leesee waay." Waxaa ii muuqduu yidhi haybadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, carabkaygaa dhaqaaqi waaye. "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah" inaan dhahaan rabaa uu yidhi, maba awoodiba, carabkaygaa iska fariistay, laakiin indhahaygaa ka ooyey markaan qabrigiisii tagay. Maxabada iyo weynaashaha nabigaas uu haay waaye calayhi salaatu wasalaam. Uma caada ilaa Dimashq uu u laabtay, wactakafa bilmanaarati algarbiya, manaaradii dheereed qorax dhaca ayuu meeshii u galay, min aljaamic alumawiy, jaamacad adabsiisa u dhisan yahay. Waاtakhadahaa maxallan liiqaamatihi, wuxuu ka dhigtay meel uu dego, wa cibaadatuhu wa ta'liifuhu, meeshaas inuu wax ku alifo. Waاkhtaara an yaciisha caysha taqashufi, wuxuu doortay nolol oo taqashuf ah. Taqashuf maxaa la dhahaa? Nolol adeeg badan, biyo iyo saliid iyo biyo iyo muufo isku cunaa bes, hilib ma jiro, waxaa dhan ma jiro, nolol oo taqashuf waaye. Noloshadaasna nabigaa nala dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Ikhshawshanuu, noloshada aad adeega isbara, fa ina annicmata, nicmada hadda aa ku jirtaan, laa taduumu, ma daa'imayso, wax imaan doona Ilaaha og subxaanahu wa tacaala." Soomaaliya heer waxaa la gaaray wixii la soo maray, dowladdii burburtay, wax baa la soo maray, dad oo weligood aan arki jiray cambuul baaliya loo dhigay oo kukuusa. Yarka marka wuxuu yidhi: "Baaba, biyo maa lagu dhunjiyaa, kaniiniyaas mudowaaya." Tan kaniin maaha, cambuula baaley waaye, ascalaanjiya laga rabaa. Ebedkiis ma arkin marka kaniiniyas ma leeyahay. Marka taqashubuu doortay. Wa yaxyaa xayaata zuhdi, nolol oo addunya laga go'ay oo noolaaday, walwarici, iyo dhoorsanaan. Yalbisu thiyaaba alkhashina, dharka adeeg badan oo gashaay. Wa yuqallila madcamuhu wa mashrabuhu, cuntadaas cunaay waa yareehay, cabitaankiisana waa yaraynaayey. Wa yurawidu nafsahu, naftiisa aas siinaay tarwiid, tababar. Wayuxmaluhaa, wuxuu ku xambaarayay, cala almujaahadaati, dadaal, fi lcibaadaati, cibaadada, walacmaal asaalixaati, camalka suuban, ilaa an laana lahu sacbaha. Salaadii waa u fududaatay. Marka hadda dhib waayo habeenkii inaa kacdid tumilam rakac sunna aad tukatid, tabartaa ma aha, tababaraad u baahan tahay, ma fududa. Waa ii fududaatuu yidhi. Wa fii tilka alayaami, maalimahaas, bada'a sheekha waa bilaabay fii ta'liifi, inuu alifo, kitaabuhu alcadiim, kitaabkiisii weynaa, Ixyaa Culuum Ddiini, kitaabka la yidhaahdo. Lix mujalladood waaye, marna afar mujallad waa isku keekeenaan.
Waa kitaab oo dhammaantiisaba u qaybsan rubcu lmunjiyaati wa rubcu lmuhlikaati, rubcii oo fakashada iyo rubcii oo lagu halaagsamayey ayuu muddadaas meeshaas ku jiri waayo. Muxuu ka soo tegay? Madaxtinimo, maal, shuhra, adduunya dhan uu ka soo tegay. Ilaaha u furay subxaanahu wa tacaala. Ixyaa Culuumuddiin ayuu qoray, alladii qaala fiihi alimaamu Alxadaad raximah llah. Imaamu Alxadaad waa la yaqaanaa, Yaman waaye, asharaaf waaye, caalim waaye oo jaliil ahaay. Imaamu Alxadaad ayaa Allah u naxariista wuxuu yidhi: wa biwadcihi alixyaau faaqa fayaa lahu min jaamicin wa kamidlihi lam yuudacuu. Kitaabkaas ammaana wuxuu yidhi: wa biwadcihi, qoritaankiisa Imaamu Alghazaali Alixyaa kitaabka la dhahaaya asdhigay, faaqa waa ka kor ahaaday, fayaaluhu faciisa, waxii faciisa ahaaday waa ka kor ahaaday, min jaamicin kulin ou kulmiyey kitaabkiisii, wa ka midlihi namuunkiisii camal kitaabka Axyaa Culuumuddiini lam yuudacu, maba la dhigaayaba, yaa dhigaayaba, wax dhigi kara ma laha, wax dhigi kara ma laha. Ixyaa Culuumuddiin qalbigaadaas nooleeha, asagoo lasoo gaabiyena waa jiraa, qalbiguu noolayna. Wa kaana yakuru ljuluusa, wuxuu badin jiray fadhigiisii, fii zaawiyati Sheekh Nasr Lmuqdasi oo u badnaay Jaamic Alamawiy. Wa akhada yusanifu almusanafaat alqayima annaafica ayuu bilaabay, alatii acdamuha Alixyaa, kitaabka Ixyaa Culuumuddiin uu akrinayay. Wa minhaa wuxuu bilaabay Almunqidu min Aldalaali, kitaabka la yidhaahdo uu bilaabay, wagayri dalika min alkutub almukhtasira, kutubada uu gaagaabiyey, mithla Alarbaciin oo kale, wagayriha min alwasaa'il. Wa baqiya calaa hadihi alxaal uu baaqi ku noqday miqdaara 10 siniina sana, 15 sano, kamaa dakara dalika soo u sheegay fii kitaabihi Almunqidu min Aldalaali. Waqad qadaa tilka almudda, muddadaas wuxuu ku dhammaystay Dimashq. Wa kaanat cuslat alimaam Alghazali, waxay ahayd gooni goosashihiisa, mufaaja'atan, toolama filaana, kubraa liculamaa'i casrihi, culimmadii zamankiisii joogeen waa la yaabeen, aladiina shaahaduu wacarafuu, oo arkeen oo barteen, mansilatuhu alcadiima, mansiladiisii weyneed, xaytu balaga alqima fi lmakaana waashuhra waljaah waالzacaama, iyo geesnimadiisii. Intaan dhan waxaa yani soo noqoshadiisii laga hadlaa. Cawdat alimaam Alghazali fii baladi Tuus ayuu u laabtay. Marka makaanadiisa tadriiska fii nidaami Naysaabuur, cunwaankaasayto adinka akhrisanayo hal habeen laguma dhammayn karo. Tuus markuu u laabtay Imaamu Alghazaali oo markaa xaasidiintiisii faraha badnaa ay xasdaayaan, maxaa lagu xasdaa? Ilaa yowmana haada kutubkiis waa la xasdaa. Maxaa loo xasdaa? Muujadii safxadda 33aad waaye. Tacarada alimaamu Alghazali, waxaa ka hor yimid, liadaa, dhib, alxusaad, xaasidiinta, walacdaa, codowyaasha waa dhibaya. Muxuu ka haystaa? Nin adduun doone ma aha. Adduunya hadday rabaan asaga adduunyada waabu dhaafi bu, maal hadday rabaan maal waa u dhaafi, ciza ijaah hadday rabaan waa u dhaafi. Maxaa laga rabaa imaamka? Laqad caana alimaamu, aaduu u dhibooday imaamka Alghazaali ahaa, alkathiir, badi, min ada alxusaadi, xaasidiinta dhibkooda, waalictidaa, iyo xadgudub lagu samaynayo, wa kaydihim, iyo khiyaanadooda. Faqad washuu, wash waxaa la yidhaahdaa wax adiga aan ahayn lagaa sheego oo kutub lagu qoro oo la faafiyo, adigii ma tihid wixii. Faqad xaqiiqa washuu, way fidiyeen, bihi sheekha, cinda suldaani, dowladda agteeda oo Sanjar la dhihi jiray, xataa ajbarahu cala alxuduur, dowladday ku direen ilaa sheekh laga keenay, ilaa sheekhii maba rabab asaga dad inuu dhex galo. Dowladdiiyaa lagu diray cala alxuduuri, inuu yimaado min Tuus, inuu yimaado ila almucaskar Naysaabuur la keeno. Walamaa fashala kayduhum, khiyaanadooda markay fashalmatay, wa khaabat xiilatuhum, xiiladoodan ay khasaartay, camaduu ilaa kutubihi, waxay u qasdeen kutubyaalkiis qoray. Fadasuu, sun ay ku dareen, fiiha, kutubadii sheekha, ziyaadaatin, wax dheeraad ah, tukhaalifu, ay khilaafsan tahay, muctaqidu ahli sunnati waljamaaca, wax khilaafsan ay kutubadiisii ku dareen. Sheekh asaga ma dhigin, waa loogu dari.
Intaas maxaa loo yeelaa? Maxaa sameeyey sheekh? Maxaa saas loogu dhibaa? Markii adiga oo ogaaw Muxamedulamiin aa lihi jiray calayhi salaatu wasalaam, diinta markii sidey aheed uu dadka u gaarsiiye u galay, waa lagu soo jeesti, saaxir waaye, kadaab waaye, maxaas ka haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Jidkaas ninkiisii toos u qaada ma la dhaafaayo. Ha wahaa huwa xujat lislaami yuxaditu can dalika, waa kan asagoo sheegaya arrintaas. Wayaquulu, wuxuu leeyahy: walamaa istujiibat addacwa, markii ducadii Ilaahay ka aqbalay, wastamara, uu sii waday camalu tadriisi naashitan, wa akhada, wuxuu guda galay tulaabu lcilmi, dadkii cilmiga baranaayeen, yafduuna min nawaaxi alcaalam, adduunka dhanaa imaasha looga bilaabay. Haaja xasad lxusaadi, haaja waxaa kacay oo kacay xasad alxusaadi, xaasidnimadii xaasidiinta xasadkoodaa kacay. Walam yajiduu, ma aysan helin, ayu طacnin, wax ay ku dhaawacaan, maqbuulun, laga aqbalaayo, hayra mooye annahum ayaga labisuu, way leeheen, alxaqa, xaqiya, bilbaadili, baadil ku dheeheen, wagayaruu, way dooriyeen, kullu maa fii kitaabii, kitaabkayga wixii ku qornay dhammaantiisii, kitaabkaasoo ahaa almunqidu min aldalaala. Asoo sax e waa jiraa, waa haynaa, asoo oo sheekh lagu been abuurtayna waa haynaa. Adduunyadan saas waay. Kitaabkiisa ayaa wax badan ay ku dareen. Wa kitaabii, kitaabkayga uu yidhi sheekha, Mushkaatu lanwaari, nuuraryaasha siday u iftiimayaan, kitaabkaasna asaa iska leh, wax badan ay ku dareen. Wa adkhaluu fiihimaa, waxay ku dareen kalimaatu kufrin, hadal oo qofka lagu sheega ku gaaloobaayo ay ku dareen. Wa arsaluu kitaabayni, labada kitaabna waa u direen, ilaa liaktuba calayhimaa, ilaya aniga, liaktuba calayhimaa bialijaaza. Waa ii soo direen, kutubay sameeyeen. Fiir khiyaanada la samaynayo, waxaa laga soo bixiyey kitaabkii sheekha le waay. Sheekhaa loo keenay, waxay iska dhigeen dad kitaab qoreen. Markaasay leeyiin: "Sheekh, kitaabkaa noo ijaazeeyo." "Anaa ijaazeeyey," dheh. Ijaaza waxa waaye fasaxid waay. Imaamu Alghazaali aa fasaxay, noo dhig. Sheekhii waa uu ijaazeeyey. Intee loo wadaa? Dowladdaa loo wadaa. Maxaa la rabaa? Ninkan gaal waa in la yidhaha Imaamu Alghazaali waay. Ha hala yaabin marka dadka hadda dadka gaalaynaya, hala yaabin, ha ola yaabin, waa laga horeeyey ayaga jidkaas, dadaa ugu horeeyey. Fa alhamanii Allaahu, Ilaahay igu ilhaamiyey. Marka kitaabka marka loo keenay, noo ijaazeeyey dhaheen, sheekhii waa qabtay. Marka fa Ilaahayaa igu ilhaamiyey, fatasafaxtuhumaa, safxad safxad aan u akriyow dhahay. Faطalactu calaa talbiisihim, talbiis Ibliis magaciisi waaye, waxay ibliisaynayaan, ay ibliis ka dhigayaan warkooda, si ibliis camal ay u isticmaalayaan, talbiiskoodaan arkay oo gelintooda. Waطalaca calaa dalika aydan xaakimu Kharaasaan, xaakimkii Kharaasaanna wuu arkay. Fa amara, wuxuu amray, bixabsi lmusawiri, markaan sheegay kii waxaan suubiyey hala xiro ou dhahay. Uma nafaahu min Naysaabuura laga saaray. Qaala, wuxuu yidhi imaamka: kamaa dasuu aydan fii kitaabii, kitaabkayga kale say uy wax ugu dareen, Almankhuul aa la dhihi jiray kitaabka kale, kalimaatun, kalimooyin, tudcinu fi limaami Abi Xaniifa, war oo Abu Xaniifa lagu dacninaayo ay ku qoreen uu yidhi. Anigana waxaasha suuragal ma aha Alghazaaliy, Imaamu Alghazaali, an yudcina fi limaami Abi Xaniifa, inuu dacni u geysto. Waqtigana manoo saamaxaayo. Imaam Abu Xaniifa wax yar wax ka sheegaa. Imaam Abu Xaniifa imaamka ugu weyn waaye. Maxay sameeyeen marka waqtigiisii? Imaamku mashhuur waaye, Baqdaad uu joogaa. Mu'aamaraa loo degay Imaam Abu Xaniifa naftiisa. Maxay sameeyeen? Mu'aamaraa la sameeyey, naagaa beesa la siiyey. Waxaa la yidhi subaxdii markii imaamka intaas maraay, waxaa leedahay: "Sheekh, intaas maraa jidkiis waaye, intii masjidka asgaarin, sheekh, ninkeyga sakaraad waaye, kaali Yaasiinkoo kunaq dheh. Markiis galana khayli, annaga waa darbanahay, waa iskay wadaynaay." Beesaa la sii naagtii. Sheekhii meeshuu maraayo waxay tiri: "Sheekh, ninkeygaa sakaraate." Marka Abu Xaniifa waa galay. Markiis galay waa khaylisay, dadaa yimideen, waa la darban yahay, naagaas xoogaay dhab dhab. Abu Xaniifa iyo naagtii, naagaa lagu qabti waaye. Markaasaa la qabti, xabsigiyaa la geeyey. Sheekha shubow iska dhahay, dukashow iska galay. Naagtiyaa qalbigeeda gariiray. Salaad markuu salaamu calaykum, waxay tidhi: "Sheekh, ha i habaarin, sheekh, sheekh, an ha igemin, ani kuwaan le bees i siiyeen waa sheegaa hadhow haddii oo hadda sheego maahana u dhahday wixii ku dhaho yeel, maxaa suubihaa hadda?" Uu yidhi: "Wejigaa daboolo, khayli." Uu yidhi: "Waxaa leedahay aniga calooshaa layga haya, waa ku deehayaa, markii lagu deeyo gurigeyga tag." Uu yidhi: "Naagtayda ha labisato, ha ii imaado, adig guriga adduunkaa iska galbax, docod intaas ku jiraay." Sidii yeeshay, waa baxday. Waa naagtii Abu Xaniifa badishay. Waxaa imaaday naagtii Abu Xaniifa. Yaa iskula jiraa? Abu Xaniifa iyo zawjadiis. Baqdaad waa la naadiyey, ceebaa jirto, fadaaxa dhacdi, imaamkaa naag lagu qabti. Dadkana ceeb waa jecel yihiin, Ilaahay amarkiisa ceeb asturow ma rabaanba, sheesheegow lay rabaan. Markii la maqlay Baqdaad inaa laga soo baxay, Abu Xaniifa naag lagu qabtiyey, naagow, ninow, ilmow dhan waa liimi banaanka. Marka la soo baxay, sheekhii meel kor ah la saaray. Waa kanaa aa layidhi, naagtii lagu qabtina waa tanaa. Haye sheekh, hadal. Ani waa hadlaa uu yidhi. Hebel ninka la yidhaahdo inta ha yimaado. Gabadh adoogeed waa yimid. Wuxuu yidhi: "Wejigaada tusibo." Wejigeeday furtay, adoogeeda wejigeeda u arkay. Laa ilaaha ila Allah, anaa ku darsaday gabartayda, haddana gabartii anaan ku dariyaa, maa dhehaysiin waa lagu qabti sheekha. Yah, dadkii waa fadaaxoobeen. Culumada saasaa loo dhibaa sheekh, waa fadaaxoobeen. Kadib gurigay ugu yimaadeen: "Sheekhna cafi." "Maxaa idin cafiyaa?" Uu yidhi. "Gamuun adganteen yow banaa oo adganteen dhammaadii mala soo naqi karow dhahay, adinkaana gamay gamuunka. Ilaa yowmana haada Abu Xaniifa mala dhaafo, dadaa wax ka sheegaya ah. Sababta wax kale maaha, ikhlaasnimadiisii waaye. Imaamu Alghazaalina saas oo kale, kutubadii asaga uu qoray sidaas ayaa sheekha loogu dhegan yahay. Marka sheekhulimaam Alghazali waxaa ku xigo talaamiid Alghazali, Imaam Alghazali ardadii wax uu baray. Kadib waxaa ku xiga mu'alafaadkiisa, waa gedinaysiin leh inta kutub uu alifay waaye. Kadibna waxaa u dambeeyo tawaaduciisiisa u tawaaduci jiray imaamka. Wuxuu yidhi tawaaduciisii wax yar inaan ka taabano waayo. Faqad qaala Ibnu Samcaani, nin la yidhaahdo, tawaaducii Imaam Alghazali asoo sheegaayo wuxuu yidhi: "Qara'tu fii kitaabi kutubihi Alghazaliy," kutubadiisaan akhriyey, "ilaa Abi Xaamid Axmed bin Salama bilmuwasal, faqaala fii khilaali fusuulihi," fasalyaalkiis wuxuu ku yidhi: "Ama alwacdu, dadka la wacdiyo, aniga haddaan ahay Ghazaali, falaa araa nafsii ahlan lahu, dad wacdiyo ehel uma ihi." Tawaaduciisii waay. Lianna alwacda zakaatu nisaabihi libticaadu, meeshaas ma gaarne, taasuu leeyahay. Marka khaatima u dambaysa. Kadib waxaa ku xigo wasfu nusq alkhatiya mujadin. Meeshaasayta waxaad fiirinaysaan baga gediya 42aad mujedin oo meeshaan ku qoran wa haadihi nuskha. Ma gediseen? Ha, wa haadihi nuskha dhexdaanay ku taalaa. Wa haadihi nuskha mujadin meeshaan mujadin wa hadihi nuskha. Ha, fiirihe, wa haadihi nuskha, nuskhadan hadda kitaabkan la dabacay, min muqtaniyaati, wixii ay xifdisay waaye, jaamacadda lagu magacaabo Princeton fi wilaayati New Jersey biamrica. Nuskhadan America laga keenay, jaamacaddaasaa xifdisay. Malfaham waaye? Kutubadii la rabay muslimiinta inay xifdiyaan, jaamacadda America kitaabkan maxay ka suubihay waay? Isweydiinta waxay tahay, yaa geeyi meesha? Safxadda waxa waaye 42. Yaa geeyey? Gaalada ayagaa geysteen. Maxaa laga baranaa waay? Maxay ka rabaana gaalada? Kutubada ay qoreen oo falsafada ama cilmu nafsiga a ujeedid oo ku qoran, maxaan ku yidhahdaa, Joseph Le Bon iyo Kulli waxaas dhammaantiisa kutubkii laga baxsaday waa. Ayagaa afkooda u turjumaani, waxay iska dhigayaan caalim. Markaasaa sheekhii kiisa waxaa la geeyey meel la dhahaayo meel lagu fiirfiirsaayo. Waa lagaa maashtay, cilmigii dhanaa lagaa qaatay. Asoo af Ingiriis ah lagu keenay, jaamacaddaad ka soo baxday lagu dhahay. Markaasaad arkay gaaladii oo aad leedahay waa ilbax waay. Maxay ilbax ku yihiin? Cilmigii anaga lanaga xadi waay. Hoosa usii dhaadhacaysaan, labada sadar ugu dambeeya fiiriya. Wa haadihi nusqa min muqtaniyaati almutxaf albaritaani. Nusqada kalena waxaa laga helay dalka Ingiriiska, London ayaa laga keenay waay. Anaga kutubadii asliga maba haynaba. Haddaa xasuusataan, mar mar magaalada gudaheeda waxaa maqlay kitaab farguri yaa haya, farguri waa la iibsanaya. Yaa iibsan waayaan? Dibaddaa loo qaadaya, gaaladaa iibsanaysa. Maxay u iibsanayaan? Waxay og yihiin farguriga cilmi badan inuu ku jiro oo dadkii hore ay dhigeen. Marka kutubkan hadda dadkii oo sameeyeen, jazaahum Allahu khayran, haddaa gidisaan kadib waxaa ku yaallo nuskadii nafteeda oo lasoo sawiray. Marka intee laga soo sawiri waaye? Waxaa laga keenay dalka Amerikaanka iyo dalka Ingiriiska. Maxaa muslimiinta ayaga ay ogaa waayeen kutubadooda? Ayib, marka intaa bacdigeed, haddii Alla yidhaahdo, kitaabkan oo bilaaban doono. Qaybtii aan ka tagay waxaan jeclahay inaad iska daalacsataan haddii Alla yidhaahdo, waktigaan noo saamaxaynin. Marka beritu kitaabkaan noo bilaabanaya, halahan taariikhdii sheekha ayuu ahaa iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisa inaan ogaano lanaga rabo. Hadda jaamacad markaan dhiganaynay iyo school secondary iyo waxaa lana baraayay gaalo magacyadooda, taariikhdiisa horta lagu baraa, gaalkan kanuu soo saaraya lagu dhahaa. Kullin anagaa lanaga xaday, cilmigii lanaga xaday waayo. Kitaabkan waxaan ku dhex arki doonaa nafsadaada si adiga aad u maamuli lahayd. Ilaa koo waxaa u horeeya naftaada inaad maamushid, kadib aa adiga wax maamuli kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. ضيف ولا تضيعنا عند الممات يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم وجزاكم.